Iskuulka imaaday. Su-aalaha shalay laisoo weydiiyey maanta inaan ka jawaab rabaa. Waxaa la ii weydiiyey maxaa waaye faa'iidada ku jirta in birta la qaado, murqahana la dhisto, ragga iyo dumarkaba. Okay, bir qaadista horta haddaan dhahno waa almiito, almiitooyin kamid a. Midda kalena, dadka badankiisa waxay ka aaminsan yihiin bir haddaa qaadid inuu jirka ku weynaanayo, murqo yeelanayso, adoo dhan ruux kala waaweyn noqonaysa. Ma aha midaas, waa wax beena. Almiito walba jirkaaga aa samaysid caafimaad baa ku jiro, hadday tahay orod, hadday tahay bir inaa qaadid, hadday tahay feer inaa boxing samaysid. Almiito haddaa maqashid, wax walbo almiito ku imaada jirkaaga caafimaad baa ku jira, ilaa inaa iska badisid, meeshii la rabaa aa dhaafisid maahane. Marka birta bir qaaditaanka wax weyn, faa'iido weyn ku jirto. Kow, marka horta ruux hilib iska ridaya birta faa'iido weyn ugu jirto. Maxaa yeelay birta la qaado waxay gubaysaa hilib extra, jirkaaga hilib dheeraada gubaysaa, because dhiiggaa ka imaanaya, waa shaqeynaysaa, jirkaaga faa'iido weyn kugu jirto. Kow, marka midaa waa saana dhahnay. Saas ayadoo tahay, faa'iido kale dheeraada ku jirto. Maxaa yeelay birtoo la qaado waxay keeni karaysaa in micnihii jirkaaga shape u yeesho. Sida maalin hore waa sheegnay, video hore ku sheegnay, shape inaa yeelato markuu hilib kaa dhaco oo micnihii jir toosan noqdo. Hilib markuu kaa dhaco, qof skinny caata sidaa u ekaanin. So marka waxaa ka hadli doonaa afar waxyaabood oo birta in la qaado faa'iida ay ku leedahay. Kow, meel oo ka qortay saan u hilmaamin. Kow, waxay caawisaa hilibka dhacaya. Maxaa yeelay waa sheegay, saa u sheegayba, shaqadaada oo badan waxay micnihii waxaa fududeynaysaa in hilibka dhicitaankiisa uu fududaado. Shaqadaada oo badan waxay fududaanaysaa in hilibkaaga waqti yar uu kaaga dhaco. Okay, tusaale waa kasoo qaadano. Waxaa dhahnay aroortii waa orodaa, aroortii aa soo kacda, waa rucleysaa, waa orodaa, orod nooc walbaa samaysay. Marka orodkii aa samaysay, waxaa saacada almiitays ama 30 ama 40 intaa tahay, ruux wixii jirkiisa ku wanaagsan soo yaqaano. Waxaa waa maalinteeni sidaa ku baxday. Maqribkii waa la gaaray ama galabkii, waqtigaa free soo noqotay. Mar labaad bir baa qaaday. Ogaa, birta markaa qaadaysa waa dhididaysaa, jirka wuu shaqeynayaa, wadnaha wuu garaacmaya. Marka wadna garaacistaas waxay keeni kartaa inaa hilib dheeraad ah aa gubtid. Pointiga labaad, okay, pointiga labaad hadda u tagno, wuxuu leeyahay murqo badan oo aa leedahay waxay caawisaa jirkaaga inuu micnihii more muscle, more burning calories bay dhaheen. Micnihii murqo badan adoo leedahay, qofkii daraadna videoga hore uu ku sheegay, ruuxa intuu kaa murqo badan yahay ayuu kaa hilib gubitaan badan yahay. Marka murqaho aa leedahay waxay caawinaysaa in jirkaaga hilib uu gubo. Pointiga koowaad iyo pointiga labaad waxyar bay kala duwan yihiin. Pointiga saddexaad waxaa lagu dhahay quality sleep, hurdo wanaagsan. Ani tusaale ahaan hadda maalinta almiiteeyo birta qaado iyo maalinta birta qaadin habeenkeeda different weyn ay dhexeeya, isku mid maye. Haddaa bir qaado, waxaa isku arkaya macnihii aad daalayo. Markaa sariirta tago, hurdo fudud iga imaanayso, hurdadaba aa raadinayno, aana ku dhibtoonayn. Marka birta la qaado waxay wanaagsan tahay inaa huradid. Pointiga afraad, pointiga ugu dambeeyana ah, waxaa lagu leeyahay wadnaha, heart health, wadnaha micnihii caafimaadkaaga wadnaha, wadna xanuun iyo waxa waa kala fogaanaysaa jirkaaga bir qaado, because boost badanaa sameynaysa jirkaaga, waa qasbaysaa muruq, waxa muruq micnihii jiifay baa kicinaysaa, waa ka dhaqaajinaysaa wadnaha. Orodkiyaa kuusii dheer oo aad sameynaysa, cuntadaadii oo nadiifa kuusii dheer. Marka birta oo qaadid waxay leedahay faa'iidooyin waaweyn, faa'iido badan ay leedahay, laakiin afartan afarta ugu muhiimsano dadka fitnesska dhan ay isku raaceen waay. Haddaa pointyaalka sheegayana been malaynaysid ama waxaa maskaxdeeda kala yimaadayihiin, waxaa fiirin kartaa website la dhaho bodybuilding.com, waa website caana. Waxaa kaloo fiirin kartaa website la dhaho livingstrong.com, oo laba website, websiteyada caanka u ah. Pointyada sheegayna ma wax jeebkayga kala yimaada ama micnihi aniga iska dhahayo, waa kuwo ani aan arkay markaa sameeyey iyo kuwo research aa sameeyo, micnihii dad badan u shaqeeyey, dhakhtaro waaweyn ee baaritaan fiican ku sameeyeen. Marka waxaa kuleeyahay haddaa dumar tahay yaa lagu dhihin dumarka hadday bir qaadaan muruqa yeelanayaan oo saan bay noqonayaan, waa been. Waxaa birta qaad haddaa waqti helaysid. Raggoona, ragga waaba ragga qasab weeyaan oo aaminsanayo in la almiitayo, birta la qaado, murqo si loo dhisho. Marka waxaan leeyahay birta waa muhiim. Ha isdhihin oo bir haddaa qaadid jirkiyaa kala weynaanaya, saan baa noqonaysa. Inta waa sheeko dad ay camireen, sheeko dadka in lagu nacsiiyo birta inay qaadaan waa.